Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, bannaanka u soo baxa oo madaxda ka codsada dalkan wixii mas-uulka ka ahaa oo hay-adihii amniga in maxkamad la soo saaro. Shacabkuna bannaanka ha u soo baxeen, madaxdana ha kula taliyeen dalkan inuu helo hoggaan iyo saraakiil caadiloo dadka u shaqeeya. Aad iyo aad haddaan lala xisaabtamayn saraakiisha amniga hoggaaminaysa iyo taliyaasha ciidamada iyo taliyaasha saldhigyada, haddaan mar lala xisaabtamayn oo qofku uu og yahay, hadduu ogaan lahaa, askarigu ogaan lahaa ama taliyuhu ogaan lahaa in tillaabo laga qaadahayo oo sharci la horgeenayo, dalku maanta saatan ma ahaadeen. Laakiin waxaa haddana nasiib darro ah in maanta dalka laga jecel yahay, 200% laga jecel yahay oo madaxa loo salaaxayo, ama taliyaal ciidan ha laga dhigo ama wasiirra ha laga dhigo. Dalka dadka sidaa u baabi'inaya oo u dhibaataynaya maanta berri iyagaa dalka idinka xaq badan. Xaqiiqda dhabtaa markii la fiirsho, waa nasiib darrada dalka haysata, waa cadaalad darrada dalka ku habsatay. Maanta waxaan tale ku soo jeedinayaa madaxweynaha maxaa Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii niyad buu hayaa oo kula dagaalamahayo dadkan dhibaatada loo geysanayo, laakiin waxaa la rabaa niyadda inuu ka dhabeeyo, tillaabo ka qaado hay-adaha amniga, tillaabo cad ka qaado, maxkamad la soo taago. Sharcigu qof kasta, ama madaxweyne ha ahaado ama taliyo ciidan ha ahaado, waxaa ka weyno waa sharciga. Haddii sharciga laga biqi lahaa, dhibkaanu ma yimaadeen. Madaxweynaan laga biqin, taliyo ciidan baan laga biqin, maxkamad baan laga biqin. Waxaa laga baqahayaa oo dalkan kala hagaya waxa weeye waa sharciga dalka. Sharcigii dalkaas sidii doona loogu tuntay. Xalay waxaan u jeeday halkan markii kormeerka la marayay niman madaxoo wada xanaaqsan oo ismurugaynaya. Shalay maxay uga murugan waayey? Maxaa la hay'adaha amniga loo tageen waayey? Madaxda qaranka waxaan ku bogaadinayaa, dalkan haddii la rabo amnigiisu inuu horumar gaaro, dalkan la badbaadiyo, hay-adaha amniga waa in loo tayo la siiyaa. Saraakiil aqoon u leh, khibrad u leh hay-adaha amniga waa in loo dhiibaa. Dalkan waa in laga fogaadaa wax la yidhahdaa saaxiibtinimo, wax la yidhahdaa ree hebel baa xanaaqahaya, ree hebel baa xanaaqahaya. Tayo xumada dalku wakaa maanta halkaa dalka dadka dhigtay, wakaa dhalintii soo koraysay oo mustaqbalka dalka ahaa maalin walba boqolaal ku dhimanhaya. Haddaan maanta madaxa dalka u sarraysaa la xisaabtan dhab ayna keenin, dalku saasuu baaba'ahaya. Dhibaato maalinba maalin ka dambe sii baaba'ahaya. Dalku maanta dabaqabashuu leeyahay. Dalka maanta waa in la daba qabtaa, waa in loo soo jeensadaa. Maanta dalkan wixii dhahay waa dhaceen. Waa in laga digtoonaadaa kan dambe, waxa dambe imaan doona. Maalin kasta khasaare laguma jiri karo. Burburka iyo dhibaatada halkaa ka dhacday waad ogtihiin. Dadka Soomaaliyada halkaa macnodarrada ugu dhintay waa la ogyihiin. Aawaye ciidamadii dalkan loo xilsaara? Aawaye hay'adihii amniga dalkan loo xilsaara? Intaa ka badan ma aan sii wadi karo. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, bannaanka u soo baxa oo madaxda ka codsada dalkan wixii mas-uulka ka ahaa oo hay-adihii amniga in maxkamad la soo saaro. Shacabkuna bannaanka ha u soo baxeen, madaxdana ha kula taliyeen dalkan inuu helo hoggaan iyo saraakiil caadiloo dadka u shaqeeya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Star Sky, Star Sky waa diyaarad wanaagsane ku dalxiis gudaheeda, duulimaad aad u sarreeyo dalka gaari dhammaantii. Shirkadda la diyaara.
Shaqaale aad u dadaalay diiran baad ka heshaaye, maanta sheeg dalabkaada, berri duul gudaheeda. Boorsadoo dildilaacdiyo dukumiinti hallaabiyo waxbaa daahay ilow, baahidaas la dabooliyo, tikidkaaga online dalabkiisa ku sheego.
Bulshaweynta dalkeenna shirkadday u ducaysay. Haddaad doonto kirayso keligaa keligaa ku dekeeyo, dacsadii la dhigayiyo motoorkeeda diyaarad iyagaa la diyaaroo kaargoogeedu ma daalo. Star Sky, Star Sky ha ka daahin.
Shirkadda duulimaadyada iyo weliba kaargooga ee Star Sky waxau ku yaallaa xafiiskeeda Muqdisho, isgoyska Taleex. Haddaba maamulka shirkadda duulimaadyada ee Star Sky oo had iyo jeer u taagan qancinta macaamiishooda waxay idin leeyihiin:
Kusoo dhawaada shirkadda Star Sky Airlines oo idiin qaban doonto duulimaadyada dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, inagoo ugu adeegi doono macmiilkeena habka ugu sareyso. Sidoo kale shirkadda diyaaradaha waxay diyaar idinkula tahay adeega charter flight oo ah inaad si shakhsiyan u gireysatid diyaaradda. Sidoo kale shirkaddu waxay idiin soo kordhisay adeegyada aan u qaban doono shirkadaha kale ee diyaaradaha oo kale ah aviation lubricants, aircraft spare parts.
Aircraft ground handling, aircraft leasing and selling, overflight and landing permits, aviation fuel. Aad u mahadsantihiin macmiil, kusoo dhawaada shirkadda